Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu cawada ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo min suurati alwaaqica, suuratulwaaqica ka mid ah. Waxaanu dersigeena insha allah uga hadli doonaa ahlu jannaha oo aayaadkan ay ka hadli doonaan. Saddex qaybood ayaa dadka loo soo qaybiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex sinfi ayuu noo soo sheegay. Qayb waxaa la yidhaha asxaabu shimaal, qaybna waxa weeye saabiquun, qaybna waa asxaabuulyamiin. Waxaanu ka soo baxnay qaybtii ugu horrayday oo la odhan jiray asxaabuulyamiinka. Waxaan rabaa saabiquunta ahaa darajadii lagu amaalmarinayay waa soo marnay. Waxaanu hadda ka hadli doonnaa oo aayaadkeennan tafsiirka caawa aanu ku qaadan doonnaa insha allah qaybta la yidhaha asxaabuulyamiinka sida loo amaalmariyo. Wa asxaabuulyamiini, midigta kuwa u saaxiibada ah. Maa asxaabuulyamiini, midigta kuwa u saaxiibada ahu maxay yihiin? Fii sidrin, gob dhexdii bay ahaadeen, sidrigaasoo makhduudin la qodax tiray oon wax qodaxa lahayn weeyaan. Wa dalxin, muus dhexdii bay ahaadeen, geedo muus ah oo midho ka laalaadaan bay iska cunayaan weeyaan. Dalxigaasoo manduudin ee lagu manduudin la tixay oo laga buuxiyey oo lagu tixay waxa weeye midho. Wa dillin, hoos dhexdii bay ahaadeen, dilligaasoo mamduudin ee la taagay. Wa maa'in, biyo dhexdood bay ahaadeen, biyahaasoo maskuubin ee la shubay. Wa faakihatin, qudaar dhexdeed bay ahaadeen, faakihadaasoo kahiiratin fara badan, faakihadaasoo laa maqduucatin aan go'aynin, walaa mamnuucatin mid la reeban aan ahayn. Wa furushin, firaashyaal dhexdeed bay ahaadeen, furushtaasoo marfuucatin la kor yeelay. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ansha'naahunna, waannu bilownay oo waan abuurnay gabdhaha ahlu jannaha inshaa'an abuuritaan. Fa jacalnaahunna, waxaannu ka yeelnay abkaaran, kuwa bikaarooyina baan ka yeelnay, abkaartaasoo curuban oo waxa weeye jecel zawjaadkooda isjeclaysiiyana, atraaban ee haddana isku da'ah. Liasxaabi alyamiini, midigta kuwa u saaxiibada ah ayaannu u abuurnay. Hullatun, ayagu waxa weeye asxaabulyamiinku hullatun waa guuto fara badan oo min alawwaliina ummadihii hore ka mid ah, iyo wa hullatun guuto oo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ah ayaa asxaabulyamiinka looga jeedaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa asxaabuulyamiini, midigta kuwa u saaxiibadaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda 27aad oo min suurati alwaaqica ayuu ka bilaabanaya casharkeennu. Wa asxaabuulyamiini, kuwa midigta u saaxiibada ah. Maa asxaabuulyamiini, midigta kuwa u saaxiibadaahu maxay yihiin? Fii sidrin, gob dhexdii bay ahaadeen, sidrigaasoo makhduudin ee qodxa lagu tixay, ee waxaan rabaa la qodxatiray oo la qodxa bixiyey oo qodxihii laga baaba'shay. Wa dillin, geed muus dhexdii bay ahaadeen, geedkaaboo dalxigaasoo manduudin ee lagu la tixay oo midho asaga dhan lagu wada tixay, geedkaabay macnaha iska cunayaan. Wa dillin, hoos dhexdii bay ahaadeen, dilligaasoo mamduudin ee la taagay. Wa maa'in, biyo dhexdood bay ahaadeen, biyahaasoo maskuubin ee la shubay weeyaan. Wa faakihatin, qudaar dhexdeed bay ahaadeen, faakihadaasoo kahiiratin fara badan, faakihadaasoo laa maqduucatin mid la gooyey aan ahayn oo zaban ahaan muddo ahaan loo gooyey, walaa mamnuucatin mid la manciyoo la reebana aan ahayn. Wa furushin, firaashyaal dhexdeed bay ahaadeen, goglo iyo firaashyaal dhexdood bay ahaadeen, furushtaasoo marfuucatin la kor yeelay oo sariiraha la dul saaray. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi ayaa ansha'naahunna bilownay gabdhahan ahlu jannaha ah, annaga ayaa abuurnay oo amaamudnay oo ahaysiinay, inshaa'an amaamudid iyo abuuridba. Fa jacalnaahunna, waxaanu ka yeelnay abkaaran, gabdho bikaarooyina baanu ka yeelnay, Curuban oo haddana waxa weeye isjeclaysiiya sawjaadkooda baanu ka yeelnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jecel curuban waxaan rabaa jecel sawjaadkooda ayaanu ka yeelnay. Waa jecel yihiin, wayna isjeclaysiinayaan weliba. Adraaban oo isku da'ah liasxaabiilyamiin, dadka midigta u saaxiibada ah ayaanu gabdhaha ugu talagalnay. Hullatun asxaabulyamiinku waa guuto oo min alawaliina ummadihii hore ka mid a, iyo wa hullatun guuto oo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadahan nooga sheekaynayaa dadka wana wanaagsan oo la yidhaahdo dadka ahlu jannaha ah oo wan wanaagsan waxa lagu amaalmarinayo, gaar ahaan asxaabulyamiinka shayga lagu amaalmarinayo. Asxaabulyamiin waxay ahaanayaan buu Ilaahay yidhi, wa asxaabuulyamiini maa asxaabuulyamiin, waxay ku sugnaanayaan oo nicmooyinkay helayaan ka mid ah fii sidrin makhduudin buu Ilaahay yidhi, geedka la yidhaha gobka oo makhduudin la qodxa tiray. Sidrigu waxa weeye waa geedkaa, geed sidri la yidhaahdo jannada ku yaalla, laakiin qodxihii ma lahan lagu yaqiinay. Waa shajaru nabiq baa la yidhi, qodxihii baa laga jirayo laga dhammeeyo. Makhduud alladii khudida ay qudica shawkuhu weeyaan, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida imaamulxaakim iyo waxa weye imaamulbayhaqi iyo soo saareen xadiid ay warinayaan, sida kitaabka le ruuxulmacaaniga iyo uu qorahayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin waxaa u yimid acraabi ah. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, ina allaha tacaala dakara fi ljannati shajaratan tu'dii saaxibahaa. Ilaahay wuxuu ku sheegayaa waxa weeye jannada geed oo qofka macnaha uu ku dhib mudanayo. Markaasuu yidhi, oo maxay tahay geedkaa lagu dhib mudanayo? Markaasuu yidhi, waa sidriga, li'anna geedkan sidrigaa wuxuu leeyahay qodax. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaysa allaahu yaquulu fii sidrin makhduud, sow Ilaahay ma odhan sidri oo qodxihii laga dhammeeyey? Khadada allaahu shawkahu fajacala makaana kulli shawkatin thamara, meel walba oo qodax uga tiilay midho ayaaba waxa weeye ayaa ku sugan. Thamara macnaha thamarada ku sugan ama midhuhuna oo ka soo baxa halka midho geedka ka soo baxana 72 nuuc oo dacaama ayaa waxa weeye ka sii burqanaya, mid mid ku eg u eg oo ku midabana ma lahan. Marka sidaasaa geedka qodxaha aad macnaha tilmaamayso oo adduunka aad ku taqiinay kumala aakhiro. Waxay kaloo helayaan ahlu jannaha wa dhillin mamduudin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hoos oo la taagay. Mamduud, mamduudka waxaa looga jeedaa la joogteeyey oo aan weligii marna baaba'inin weeyaan. Waa dhillin mamduud ay dhillin daa'imin baaqin laa yasuulu walaa tansuquhu shamsu, ma dhammaanayo, qorraxdu ma tirtirayso. Li'anna waxa weeye jannada hoos waxaa ku sugan baa la yidhi, li'anna aljannata dhillun kulluhaa laa shamsa fiiha baa la yidhi, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Jannada waxaa ku sugan geedkaa hoosaa ay ku sugnaanayaan mamduudin la taagay oo daa'ima oo aan weligii dhammaanaynin. Leanna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida imaamulbukhaari iyo warinayaan, inna fi ljannati shajara yasiiru araakibu fii dillihaa 100 caam laa yaqdacuhaa waqra'uu in shi'tum wadillin mamduud. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku sugan jannada geed oo qofka daabadda saaran oo u soconayo hooskeeda, faraska dheereeyaha oo baxdoyga ah xitaa haddii oo wato hooskeeda hadduu ku orodsiiyo ma jari karo ilaa 100 sano hooskeeda ma dhammayn karo faraskaa xitaa. Aayaddan akhriya uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa mamduud laa zawaala lahu fahuwa daa'im. Cuntada laga cunayaana way iska daa'im, hooskeeduna sidaasoo kale waa daa'im. Dilliguna ma ahan hooskii oo geedaha ka imaanayee, waa dilli oo Ilaahay abuuraya weeyaan. Waxay kaloo ahlu jannuhu nicmooyinka ay helayaan ka mid a wa maa'in biyo bay ahaanayaan, biyahaasoo maskuubin ee la shubay buu Ilaahay yidhi. Maa'in jaarin daa'iman, waa biyo iska dureerayoon dhammaanayn, yajrii fii kayri ukhduudin, wadda meelo loo jeexjeexay mari maayaan, way iska dureerayaan. Carabta waxay deganaa jireen baa la yidhi baadiyaha, ayuu yidhi Imaamu Alqurdubi.
Webiyaalka oo ku sugan waddankooduna wuxuu ahay mid aad u yaraan badan. Biyaha ma aysan gaari karin ilaa wadaan iyo macnaha inay ay ku raadiyaan maahane. Markaasuu Ilaahay wuxuu u ballan qaaday asbaabtii oo nushada oo dhan, sida geedaha iyo hooskooda iyo biyaha oo dhib la'aan lagu helayo iyo webiyaalkii, kulli jannaday ku sugan yihiin baa la yidhi nicmooyinkaas. Waxay kaloo ahlu jannuhu helayaan buu Ilaahay yidhi oo ay asxaabulyamiinka lagu amaalmariyaa wa faakihatin, qudrad oo kahiiratin fara badan, qudaar aad u fara badan ayay waxa weeye ay helayaan mooyaan, aad u fara badan ayay haddana helayaan buu Ilaahay yidhi, taasoo laa maqduucatin bisamanin walaa mamnuucatin bithamanin weeyaan. Laa maqduucatin mid la goynayo aan ahayn, muddo ay go'ayso ama jiidaalka ama xagaaga ama go'a ama dayrta, muddo ay dhammaanayso ma leh. Walaa mamnuucatin mid la reebana aan ahaynoo xagga thamanteeda waxa weeye midhaheeda lama reebayo, lacag la'aan lagu siimaa lagu dhihi maayo, waa laguu diiday lagu odhan maayo. Waa faakiho aad u fara badan oo kala nuucnuuca oo aan yarayn oo aan dhammaanayn weligeed, sida midhaha adduunyadu u dhammaadaan oo xagayga iyo marmar loo waayo, qof loo diidaana ma jidho. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, lama reebayo mana go'ayso markii la gurto, lamana reebayo qof hadduu doono inuu qaato. Waxaa ku sugan xadiid oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Dabaraani iyo soo saarayaan, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii midhahaas laga hadlayey, maa qutica thamaratun min himaari aljanna ilaa caada makaanaha ukhraa. Hal mir oo ka mid a haddii la goosto meeshii laga goostay, mid kale ayaa waxa weeye ka soo dhalanaya. Wa furushin bay ku sugnaanayaan goglo, furushtaasoo mamnuucati ee marfuucatin baan rabaa, la kor yeelay oo la dul saaray sariiraha, firaashyaal aad u sarsareeya, qurux badan, jilacsan oo sariiraha dul saaran bay ku sugnaanayaan weeyaan, oo sarraynta ay qabaano dhulkiiyo cirku intay isku jiraan aan ka yarayn. Mid walba waxaa loo soconayaa inta dhexdooda ah 500 oo sano wax la eg waasic intay ka qabaan. Arrintaana ha baciidsan, leanna waxa weeye caalamkan aad taqaano kale arrintu la mid maahan. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ansha'naahunna, annaga ayaa amaamudnay, annaga ayaa amaamudnay hablahan ama gabdhahan xuurulciinta ah, annaga ayaa waxa weeye abuurnay. Ayaga oo aabbihii hooyo dhalay aysan jirin ayuu Ilaahay gabdho xuurulciina abuuray. Ama gabdhihii adduunyada naftoodii baa waxaa laga soo dhigayaa dhallinyaro kulligood aan weligood inay nin la soo kulmeen oo ilmo dhaleen aadanba u moodin, kulligood abkaar bikaarooyin gabdho yar yara baa laga soo wada ahaysiinaya. Hadda abuurid oo Ilaahay uu abuuray oo ahaysiiyey oo sidaa ka soo yeela weeyaan. Kuwa oo waxa weeye aan la taabanin oo bikaarooyin ah baa laga soo ahaysiinayaa. Innaa annagabaa ansha'naahunna waxa weeye abuurnay oo ahaysiinay oo amaamudnay, inshaa'an abuurid iyo ahaysiin buu Ilaahay yidhi. Khalaqnaa nisaa'a aljanna khalqan jadiidan weeyaan, abuurid cusub. Wa abdacnaahunna ibdaacan cajiib cajiib ah. Wa macnaa insha'a annisaa ana Allaha tacaala yakhluquhuna fi ljannati khalqan aakhara fii qaayati alxusni, qurux aad u macnaha xeel dheer baa lagu abuuraya. Gabadhii maalan ba cajuusada aheed dhallinyaray noqonaysaa, midii fool xumeed qurux baa loo yeelahayaa. Marka waxa weye gabdhihii aadamiga ahaa oo waayeellada ahaa oo cirada lahaa baa Ilaahay markay weynaayeen oo duq ahaayeen oo Ilaahay abuurahayaa. Markaasuu dhallinyarnimo, qurux, wanaag, xibnahoodiioo ka milan, kulli saasoo loo abuurahayaa. Taa waa lagu fasiraa weeyaan. Waxaanu ka ahaysiinay u Ilaahay yidhi gabdhihii ayaga ahaa waan da'yaraysiinay. Haweenkii jannada ayaan waxa weye kuwa da'yar kulligood 33 jir baa laga dhigaa. Qofkii waayeel ahaay da'daa loo soo celaa, dhallinyaraa laga dhigaa. Qofkii kale oo wax dhibaato kale iyo foolxumo kusugan waa la qurxoonaysiinaa. Ahlu jannaha kulligood waa kuwa isku wada da'a oo xagga da'da ka siman oo 33 jir wada ah, sidaas baa loo bedelahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Umusalaamo gabadha la yidhaahdo ayaa maalin waxay ku tidhi nabigay su'aashay aayaddan, innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara curuban adraaban bay su'aashay. Markaasuu ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha aayaddu ay ka hadleen waxa weeye Waa gabdhihii ayagoo waayeella adduunyada dhintay oo ciro leh oo duqoobay. Markay da'weynaayeen baa waxaa loo soo celiyaa kuwa dhallinyaro ah oo hal da' oo wada siman weliba ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxaa u timid gabar waayeela oo cajuuso ah oo duqa baa u timid. Markaasay tidhi, rasuulka ilaahayow, udcu llaaha an yudkhilanii aljanna, ilaahay ii bari inuu jannada ii geliyo. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa umma fulaan, ina aljannata laa tadkhuluhaa cajuusun. Gabadhaan heble aheey, jannada duq cajuusaahay ma gasho. Yamsaxu walaa yaquulu ilaa xaqan. Waa kaftami jira nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin markuu kaftamayo waxaan sugnayn oon xaq ahayn kuma dhawaaqayo sala allahu calayhi wasalam. Way iyadoo oynaysay iska laabatay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, u sheega annahaa laa tadkhuluhaa wa hiya cajuusun. Jannada ma gelayso iyadoo cajuuso ah, ee markay jannada gelayso waxaan uga jeedaa da'dan waa laga beddelayaa, dhallinyaraa loo beddelayaa. Aayaddan ayuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam u akhriyey. Fa jacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaaran, kuwa aan la taaban oo bikaarooyin ah, curuban oo jecel nimankooda. Curubanta waxaa looga jeedaa waa zawjaadkooda bay jecel yihiin weeyaan. Waa jamcu caruub, wa hiya almutaxabibatu lisawjiha alcaashiqatu lahu, zawjkeeday macnaha mid walba ay jeceshahay. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi, huna alcaashiqaatu liaswaajihinna almutaxabbibaatu lahunna allawaatii yashtahiina aswaajahunna. Nimankooday ishtihaynayaan, nimankoodii bay jecel yihiin, nimankoodii bay cishqinhayaan, wa sidaas weeyaan. Curuban baanu ka yeelnay kuwa jecel zawjaadkooda, atraaban ee haddana isku da'a, kulligood waa isku wada fil, waa isku wada da' weeyaan. Liasxaabi alyamiin baanu u yeelnay gabdhahan, liasxaabi alyamiini midigta kuwa u saaxiibada ah ayaanu u yeelnay. Ansha'naa haaulaa'i nisaa'i alabkaar liasxaabi alyamiin liyastamticuu bihinna fi ljanna, si ay jannada ugu macnaha ay ugu tamatucaan zawjaadkan baanu u samaynay. Hullatun, asxaabulyamiinku waa guuto oo min alawaliina ka mida ummadihii hore, iyo wa hullatun qayb fara badan oo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mida. Waa hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriin. Hum jamaacatun min alawaliin min alumami almaadiya wa jamaacatun min almuta'akhiriin min ummati Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Waa laba qaybood oo nooca ka kooban weeyaan. Hadda ahlu jannaha u fiirso, nicmooyinka ay helayaan ma wax la xisaabi kara ma ahan. Jannada la yidhaha jannaatu naciim bay ku sugnaan hayaan, sariiro oo aad dahab loogu qurxiyey bay iskaga dhex jiraan, sariirahaabay ku dul dandangiigaan, wiilal dhallinyaro ah oo aad u qurxo badan baa u khidmaynhaya, koobab iyo kirlooyin, biakwaabin wa abaariiqa, koobab bay kula dul wareegahayaan, iyo wa abaariiqa kirlooyin, iyo wa ka'sin min maciin buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Koob oo waxa weel oo macnaha biyo oo waxa weeye burqanaya xaggii ka ahaaday, weelashaabay kula dul wareegahayaan, waa u keenayaan, waxaa oo nimcooyinka oo dhan bay ku jiraan weeyaan. Wax madax wareera iyo midnaba arki maayaan. Faakiho iyo waxyaabahay jecel yihiin oo dhan baa loo keenayaa, laxmu dayrkii baa loo keenayaa, gabdha xuurulciina oo jawharta oo la asturo qubkeeda ku jidha u malayso bay haddana waxa weeye ay ahlu jannuhu leeyihiin. Wax hadal oo laqwi ah oo macno darro ah iyo dembi isku xugmina maqli ay maayaan. Geedka la yidhaha sidriga bay iska dhex macnaha waxa weeye ay iska oo sidriga oo qodxihii inta laga baaba'shay kulligii miro lagu wada tixay, geedkaabay iska cunahayaan, oy waxa weeye nicmadiisa iyo midhihiisa bay macnaha iska guranhayaan, khayrkaabay ku jiraan. Geedka muuska oo kulligii saa macnaha miro loogu taxay bay iska cunahayaan, hoos waasica ayay iska harsanhayaan, biyo burqanaya ayay iska cabayaan, qudaar aad u fara badan oo aan jiidaalkii dhammaanayn oon wakhti kale dhammaanayn oo aad u wanaag badan ayay sidaasoo kaleeto ay haystaan. Firaashyaal aad u sarsareeya oo sariirahooda dul saaran ayay ku nicmaysanhayaan. Gabdhaha xurulciinta ah oo abkaarta ah oo waxa weeye sawjaadkooda jecel oo isku da'daa ayuu Ilaahay ku amaalmariyey. Nicmooyinkaasoo dhan ayay waxa weeye ahlu jannuhu ay ku jiraan buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa ka mid a nicmooyinka ay haystaan ahlu jannaha oo la tilmaamay, waxaa sidaasoo kale ka mida baa la yidhi waxay cabayaan biyaha macnaha waxa weeye ka'sigaas weelkaa bay biyo ka cabahay, biyaha macnaha aad u macaanta badan oo macmacaanka weelka ahoo buuxa baa loo keenahaya. Waa il burqanayda oo biyo laga cabayay ka cabayaan baa la yidhi. Waxa weeye dadka ahlu jannaha ah oo Ilaahay uu doortay nicmooyinkaabay la kulmayaan, li'anna waxa weeye Ilaahay khayrkaasuu ku amaalmariyey. Way midhaha hooskaas u dhow ayay waxa weye iska harsanayaan, midhaha jannaha ay iska guranayaan oo u dhowoon ka dheerayn. Weelal oo dahab iyo waxa weye koobab oo dahab iyo ka samaysan oo dhalooyin ah baa loo keenahayaa oo aad u wanaag badan. Wiilal ahlu janno ah oo waxa weeye wiildaana ayaa dushooda weelal oo fido ka samaysan iyo koobab oo dhalooyin ah bay la dul wareegayaan baa layidhi. Il oo waxa weeye salsabiil lagu magacaabay biyo ka cabahayaan. Wiilasha u shaqaynaa kaliya markaad aragto jawhar baad u malaysa, luul jawharta la yidhaahdo bay shabahaan baa la yidhi. Meeshaa marka nicmada ku sugan aad bay u fara badan tahay. Dharka dushooda saaran ahlu jannaha waa dhar oo waxa weeye xariirta midda jilacsan iyo midda adag intaba ka samaysan. Waxaa lagu qurxinayaa gacmahoodoo dhan ee fidada waxa weye jijimaheeda iyo waxa oo dhan baa lagu qurxiyaa baa la yidhi. Ashyaadaasoo dhan baa lagu qurxinhayaa oo lagu sharxayaa. Dadka mu'miniinta ayaana nicmadaan u sugnaatay oo asxaabulyamiinka ah, lianna ina lilmuttaqiina mafaasan buu Ilaahay yidhi. Muttaqiinta waxaa u sugnaatay liibaan iyo faws, waxaa u sugnaaday beero iyo waxa weeye ee cinabka midhihiisa iyo gabdho yaryar oo xuurulciina iyo weelal oo cabitaan ka buuxo iyo nicmooyinka hadda aanu soo sheegno oo dhan kulligood ayaa u sugnaaday. Ahlu jannaha nicmooyinka lagu amaalmarinayo waxaa kaloo ka mida baa la yidhi oy helayaan, waxaa kaloo ka mid a aad bay u fara badan yihiin ahlu jannuhu waxa weeye kulligood halkaabay ku jiraan, way iska barwaaqaysan yihiin, wax dhibaataa oy dareemayaanna ma lahan. Wejiyaal oo aad u birbirqaya ayaa ka muuqanhaya, camalkoodii iyo nicmadii ay haysteen bay ku farxayaan buu Ilahay leeyi subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaasoo dhan bay ku farxayaan weeyaan. Waxay ku sugnaanayaan buu Ilaahay yidhi janno aad u sarrayda, wax oo laqwi iyo macno darraa kama ay macnaha dhex maqlahayaan. Waxay kaloo ku sugnaanayaan ahlu jannuhu janno aad u sarrayda ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oodan wax ka maqlaynin laqwi iyo macno darra ah, il burqanaysa, sariiraha hadda aanu soo sheegnay, koobabkaa meesha agtooda la dhigay, barkimahaa safan iyo sujaayadaha waxa weeye sujaayado nuuc walba ah. Adugu nicmooyinka mid walba ee inta ay nicmooyinka iyagu ay naftoodu ay ishtihaydo oo ay jeclaadaan oo nicmaa bay ahlu jannuhu ay helayaan weeyaan. Hadda ahlu jannaha waxaa la yidhi nicmooyinka lagu amaalmariyo maba la koobi kara weeyaan. Gala baa loo leeyahay jannada adinkoo aamina. Markaasaa qalbigooda waxaa laga bixinayaa wax walba oo waxa weeye xasad iyo xumaato ah, iyagoo walaala ah oo isi soo qaabishan oo faraxsan ayay markaa imaanayaan. Wax dhibaataahoy dareemayaanoo taabanaya ma leh oo ay arkahayaan baa la yidhi. Waxaa loo odhanayaa korkiinna cabsiyo ma ahaanin, mana aad tiiraanyoonaysaan. Waa dadkii mu'miniinta ahaa oo Ilaahay jeclaaday oo Ilaahay rumaysnaa oo Ilaahay ka baqin jiray, dadkaabay noqon hayaan weeyaan. Jannada galaa loo leeyahay adinka iyo dumarkiinna, ayagoo waxa weeye faraxsan bay jannada gelayaan. Markaasaa nicmooyinka hadda aanu soo sheegnay baa lagu amaalmarinayaa. Wax walba oo naftooda ku macaansato baa loo keenahayaa oo ishooda ku qabowsato. Jannadiibay ku waarayaan. Waxaa loo leeyahay taasi waa jannadii adinka waxa weeye laydin dhaxal siiyey oo markaa camalkiinni iyo wanaaggiinni aad ku hesheen. Faakiho fara badanna waad leedihiin. Dadka marka waan wanaagsan oo mu'miniinta ah sidaasuu Ilaahay ku amaalmarinhayaa. Dadka baariyaalka abraarta ah naciimo jannada la yidhaha dhexdeeda bay ahaanayaan, faajiriintuna jaxiimo dhexdeed bay ahaanayaan. Ahlu jannaha wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey ahlu jannuhu wuxuu yidhi jannada dhexdooday wax iskaga cunaan, waxay rabaan bay ku cabbaan, ma saxaroonhayaan, ma xaakoonayaan, ma bowlayaan. Dacaamka ay cunaan oo dhan waa oon daaco, daacadaas oo miskiga dhididkiisii la mid ah.
Tasbiixbaa iyo takbiirtaa lagu ilhaamiyaa. Ilaahay wuxuu u diyaariyey ahlu jannaha waxaan ilu arkinin oon dhegu maqlinin oon qalbi bini aadam ku soo dhicin oo nicmo ah baa loo diyaariyey. Qolada ugu horrayda oo jannada la geliyo xiddigga midka xiddigaha ugu iftiinka badan oo samada ku sugan oo kaley shabbahaan. Ma bowlaan, ma saxaroon hayaan, meeshooda kama guurahayaan, candhuuf ma tufahayaan. Waa sidaas weeyaan, kama duqoobahayaan, ma xaakoon hayaan, ma murugoonayaan baa la yidhi. Gabdhaha xurulciinta ah oo nuucaabuu Ilaahay siinayaa. Suuradu da'yarna kulli waa laga wada dhigahayaa weeyi. Quruxda gabdhaha haddii laga sheekeeyo, waxaa la yidhi saaqeeda dhuuxiisa baa loo jeedahayaa hilibka gadaashiisa qurux intay ka qabto. Wax iskhilaafa beynkooda ma ahaanin. Ahlu jannaha darajaadka ay gaarayaanna wax la soo koobi karo way ka badan yihiin. Guryahaasay ku jiraan aanu hadda soo tilmaannay, geedahaabay iska harsanayaan, aan waxa weeye hooskooda si kasta haddii aad yeesho aadan gudbi karin ilaa 100 sano haddaad faraska dheerayo ku ordayso. Waana kala darajo korreeyaanoo qaar baa waxay kuwa kale fiirinayaan guryahooda ayay istusinayaan baa la yidhi, sida xiddigga ku hara samada layskugu jeesiiyo oo kaleeto ayaa laysku tusinayaa baa la yidhaahda. Oo ay u kala waxa weeye darajo korreeyaan. Qof baa sida xiddig ku hara samada oo kaleeto ayaa gurigiisa ay isku jeedsiinayaan. Hadda darajaadkaa faraha badan oo axaadiista nabigu noo sheegta calayhi salaatu wasalaam oon aayaadkaas ku ogaanay ayaa ahlu jannuhu iska leeyihiin. Markay jannada ay galaan baa la yidhi ahlu jannaha ayaa mid naadinaya ou naadiyaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo naadiyaa inna lakum an taxyow falaa tamuutuu abadaa, waxaad leedihiin inaad weligiin noolaataan oodnaan dhimanin. Wa inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadaa, inaad fayoobaataan baad leedihiin oodnan weligiin jiranin. Wa inna lakum an tashubbuu, waxaad leedihiin inaad weligiin dhallinyaro ahaataan falaa tahramuu abadaa, weligiinna adnaan duqoobin. Wa inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadaa, inaad nicmaysataan baad leedihiin oon weligiin baas iyo balaayadan arkinin. Xadiidkaa Imaamu Muslim baa weli warinaya. Waxay helayaan ahlu jannaha ugu dambaysta, Ilaahay baa wuxuu u naadiyaa markay jannada galaan dadka kitaabkooda gacanta midig laga siiyo, Ilaahay aanugu daree, waxaa loo naadiyaa Ilaahay baa yaa ahlaljanna yidhaa oo u naadiya. Markaasay dhahaan labayka yaa rabbanaa wa sacdayk, labayka rabbanaa wa sacdayka bay dhahaan, Ilaahayo waanu ku ajiibnay, waalkhayru fii yadayka. Markaasuu yidhi Ilaahay raadi ma noqoteen? Markaabay dhahaan baa la yidhi maxaa nagu dhacon raadi u noqon weyne? Waqad acdaytanaa maa lam tucdi axaddan min khalqik, adigoo na siiye nicmo qof aad siida aysan jirin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay miyaana idin siinayn intaa wax ka sii fadli badan? Markaas bay leeyihiin baa la yidhi Ilaahayow waxa ka fadli badani maxay yihiin? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay korkiinna waxaan dejinayaa raadi noqodkayga, idiin caroomaayo weligay dambe. Sidaasuu Ilaahay yidhaha subxaanahu wa tacaala. Marka ahlu jannaha Ilaahay baa u nicmeeyey, wujuuhdoodiibuu Ilaahay iftiin ka yeelay, jannadii baa la geliyey, cadaabtii baa laga badbaadiyey, nicmo oo dhan baa loo soo kulminhayaa. Markaabay halkaa jannadaabay ku jirayaan, khayrkaabay ku sugnaan hayaan, khayrkaabay macnaha waxa weeye ku daa'imayaan oo aysan ka duqoobayn, oo aysan waxa weeye ee ka dhibaato aysan la kulmayn, oo aan laga soo saarayn, oo aysan fekerayn, oo aysan welwelayn. Halkaa marka waxa weeye jannada ah ayaa ahlu jannaha lagu amaalmariyaa. Aayaadkaas qur-aanka ah ayaana sidaa uga sheekeeyey iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caawa intaasan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.